Wafdigani ballaaran ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Maxamed Cumar Ceymoy, waxaana qayb ka ahaa safiirkii Sweden ee Soomaaliya, ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, saraakiil ka tirsan hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne wafdigan kaga hortagay, islamarkaana si mug iyo miisaan bal halkaasi ugu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol ee degmuhu horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Intaasi kadib wafdiga ayaa waxay kormeereen goobo mashaariico biyo xireenno ah ay ka fuliyeen, sida la sheegay, hay-adda FAO, kuwaas oo bixisay lacagta lagu dhisay mashaariicahaasi biyo xireennada ah laga fuliyey magaalada Beledweyne dowladda Sweden. Kormeerka kadib ayaa wafdigu waxa ay kulan ay kula yeesheen hoolka shirarka ee madaxtooyada gobolka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, ayagoona uga warbixiyey ujeedka safarkooda iyo mashaariicaha kala duwan ay ka fuliyeen deegaanada Hirshabelle. Safiirka dowladda Sweden oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee maamul iyo shacab ay u sameeyeen ayaa sheegay in ujeedka safarkooda Beledweynuhu wax badan uu ka bedeli doono xaluhelidda fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle ee Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle, ayaa mahadcelin kadib ballan qaaday inka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan cid walba oo doonaysa in wax walba oo horumar ah ay ku soo kordhiso deegaanada Hirshabelle, islamarkaana ay la shaqayn doonaan. Kulamada oo inta badan ee saxaafaddu ay dabajoogkeeda ayaa markay soo laadeen kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedka safarka wafdigan ay ku soo gaareen Beledweyne iyo waxyaabihii looga hadlay kulamadaasi wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cumar Ceymoy, oo hogaaminaya wafdigan ay soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaannu soo gaarnay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, anigoo ah wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Wafdigaasi waxaa kaloo wafdiga ballaaran uu la socday safiirka Sweden, wakiilka Qaramada Midoobay, FAO, UN OCHA, dhammaan hay-adu. Booqashada maanta ee lagu yimid gobol Hirshabeelle, khaasatan Beledweyne, waxay ahayd shaqo halkaani ka socotay ee la qabtay ee ay qabatay wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, khaasatan FAO, oo ay maalgelinaysay Sweden, oo una socday wasiirkii Sweden oo lahaa xooggeeda howlgelintaasi iyo maalgelintaasi. Kormeerkan wuxuu ahaa shaqo hore u socotay iyo mid hadda la qaban doono iyo mid hore loo qabtay intuba. Saa darteed waxay ahayd meelihii shaqooyinkii hadda la soo qabtay kormeerkeedu waa tagnay, wixii hore loo qabtana waa loo qabtay, waxa la qaban doonana insha Allah waannu qabanaynaa. Waxaana diyaar loo yahay in hadduu Alhawado la oggolaado isla berito oo ay 24-ka ku beegan tahay bisha lixaad in mashruuc sidaasoo kaleento oo weyn la daahfuri doono oo uu maalgelinaya Talyaaniga, lagana bilaabi doono waxqabadkiisa Hirshabeelle, khaasatan caasimadda, khaasatan Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe intuba. Waxayna ku howlanaayeen markaad aragtaan ee lagu yiraa amaba aad maqasho wasaaradda beeraha xaaladdeeda amaba shaqadeeda waad garan kartaa. Waa kanaal qodis, waa kanaal buuris, caradhigid, biyo xirin oo webiga la carabuuro si uun fatahaaddaani 3dii sano iyo 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle halakeeyey sidii looga samata bixi lahaa reer Hirshabeelle, Beledweyne iyo Hiira iyo Shabeellaha Dhexeba. Alxamdulilah, wax laga dhawaajiyo oo wax lagu faana ah, ayadoo ay isku tashteen laftigooda oo ay isu xilqaameen reer Beledweyne, iyadoona gacan laga siinayo kana siinayna hay-adaha FAO iyo wixii la mid ah oo ay shaqadoodu ay tahay in maanta biyihii aysan ka bixin. Waxaana rajaynaynaa sidaas oo kale sannadaha kale ee soo socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba waxay noogu jirtaa qorshaha xalalka waara ah In aanu ka taxadirno aysan dib dambe aysan u dhicin fatahaad kale ee ka dhacda Hirshabeelle. Waxaannu rajaynaynaa inuu Allana la garab galo, ulana garab galo madaxdii reer Hirshabeelle, wasaaradahoodii, hay-adahoodii, ayagoo isa kaashanaya, laga bilaabo shacabka reer degmo, reer gobol, reer wasaarad ilaa iyo state. Haddii aana sidaas si wada jir ah gacmaha aan isu qabsan looguna wada shaqaynin, waxyaaba badan ayaa naga hallaabaya, nagana qaldoomaya. Si aysan noogu qaldoomin, wax weliba noogu saxaan, wax weliba noogu fulaan, waxaan rabnaa inaannu hoos ka bilaawno, wada shaqayn dhab ahna aanu samayno, kana soo bilaawno degmada, gobolka, wasaaradda ilaa iyo state-ka ugu sarreeyo. Saa darteed, mar labaad, mar saddexaad, waxaan leenahay hawshii maanta halkaana aanu u nimid waxay noogu dhammaatay si nabad ah. Tan beritan hadduu Allah wadal ogolaado, waxaan rajaynaynaa sidaa insi ka fiican inay noogu dhammaato, insha Allah. Laakiin waxaanan u nimid waa shaqo, waxaanan u joognay Hiiraan waa shaqo. Allah mahaddaa iskale noo suurageliyey in aanu maanta wafdigaasi ballaaran oon laftigeygu aan horkacayo iyo wasiirka Iswadhan oo asagana gruubkiisa horkacayey ay maanta ku wada qadiyaan, ku kormeeraan, ay la wada tamaashaadaan kusamihii madaxweynaha Hirshabeelle. Khayr Allaasiyo, si fiican buu ummadda iyo anakaba noogu soo meeshaan ugu nimid.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.